Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaadyo waaweyn oo ka bilowday waddanka Itoobiya iyo xaaladda dalkaasi oo kasii dartay, iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo qaar ka mid a caasimadaha waddankaasi Itoobiya oo halis ku jira. Deegaanka Soomaalida iyo xaaladiisana waan soo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Arrin ka dhacday waddanka Kenya oo aada la yaabi doonto marka lagaga sheekeeyo, iyo weliba xaaladda guud ee dalkaasi Kenya iyo Soomaalida ku nool waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaa marba markaasi dambeysa kasii daraysa, waxaana guud ahaanba dagaaladu ay ka holcayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba gudaha deegaanka Oromada, iyadoo kooxaha la dagaalamaya dowladda ee jabhadaha ay sheegayaan marba marka ka dambeysa inay la wareegayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada iyo Tigreegaba, halka kooxda Oola ee ka dagaalamaysa gudaha deegaanka Oromada ay sheegtay inay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala aagaasi, islamarkaana ilaa iyo shalay ay saldhigyo ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyagoo soo bandhigay hub iyo weliba gaadiidka dowladda Itoobiya oo ay gacanta ku dhigeen, qaar fara badan oo ka midana ay dabqabadsiiyeen. Halka dhinaca kale ee deegaanka Tigreegu ay weli ka holcayaan dagaalo xoog badan oo TPLF-ta iyo ciidamada dowladda u dhexeeya. Dagaalka ugu daran ee socda ayaa waxa uu ka socdaa, sida wararku ay sheegayaan, xuduudka wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya kooxda TPLF-ta iyo weliba kooxahaasi ama guud ahaanba ciidamada dowladda iyo ciidamada wadanka Eritrea iyo kooxda Fano oo garab siinaysa labadaasi ciidan. Wadanka Suudaan war uu soo saaray ayuu ku sheegay in guud ahaanba laga raray dadkii xuduudka u dhowaa iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay oo ku sugnaa aaggaasi si ay garab u siiyaan dadka kasoo qaxaya wadanka Itoobiya. Xeryo waaweyn oo laga sameeyey aaggaasina waxaa guud ahaanba ay wadanka Suudaan ciidamadiisu ku amreen in aaggaasi laga raro dadka halkaasi jooga iyo weliba dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay ee hay-adahaasi ka shaqeynayay ee garabka siinayay dadka halkaasi kusoo qaxay ee Itoobiyaanka iyo Suudaaniiskaba isugu jira. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda aagaasi waa ay sii cuslaanaysaa, marmar ka dambeysana waxa ay dagaaladu ay kusii xoogeysanayaan aagaas, iyadoo TPLF-tu ay dooneyso in ay gaadhaan xuduudka wadanka Suudaan, halka Itoobiyana ay ku mitidayso, guud ahaana ay u ogolaan laadahay kooxahaasi in ay xuduudka wadankaasi gaadhaan. Haddii ay kooxda TPLF-tu u suurta gasho, waxa ay garab ka heli doontaa ciidamada wadanka Suudaan, waxaana guud ahaanba wadanka Itoobiya uu khalkhal badan aagaasi kaga iman doona, iyadoo la ogyahay in xurguf ay ka dhexeyso wadanka Suudaan iyo Itoobiya ciidamadiisa, marar fara badan ay halkaasi dagaalo ku dhex mareen. Suudaan waxa ay rabtaa in guud ahaanba kooxda TPLF-tu ay dhinaca soo saarto si ay waxyaabo fara badan uga faa'iideysato, halka wadanka Masar laftirkiisu uu sheegay ama guud ahaanba xogaha laga helay ay sheegayaan in ay aada u daneynayaan in kooxda TPLF-tu ay soo gaadho xuduudka wadanka Suudaan si ay waxyaabo fara badan uga shaqeeyaan, islamarkaana hub iyo saanad badan loo siiyo dowladda Itoobiyana aagaasi looga khalkhalgeliyo. Si kasta oo ay haataba, xaaladda wadankaasi Itoobiya waxa ay u muuqataa in dagaal xoog badan uu ka qarxay waqooyiga wadankaasi Itoobiya, halka magaalada Addis Ababana ay ka socdaan shirar kala duwan oo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba madax sare oo ka socota Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada reer galbeedku ay aagaasi ku sugan yihiin. Mark Hammer oo ka socda Mareykanka ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana uu shir la yeeshay xasaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Demeke Mekonnen. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xaaladda waqooyiga wadankaasi Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ugu dhawaaqi lahayd xabad joojin dhinaceeda ah si guud ahaanba dagaalku uu dhinacaasi uga joogsado. Balse dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in loo baahan yahay wadamada reer galbeedku in marka hore ay ku horumaraan kooxda TPLF-ta, islamarkaana kooxdaasi lagala hadlo sidii ay dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka jira loo joojin lahaa ama ay dhankeeda u ogolaan lahayd miiska wadaxaajoodka. Waxay dowladda Itoobiya ka cabsi qabtaa in iyadana loo sheego ama guud ahaanba laga dhaadhiciyo inay joojiso dagaalka, halka TPLF-tuna ay sii wadato guud ahaanba dagaalada aagaasi ka socda, islamarkaana ay kusoo soqdo dhulka haatan ay dowladda Itoobiya ku sugan tahay. Waxaana guud ahaanba la sheegay in arrintaasi ay aada uga soo horjeedaan kooxaha Fano iyo weliba kooxahaasi difaacaya deegaanka Axmarada, kuwaasi oo guud ahaanba hadalladaasi kasoo yeedhaya reer galbeedka u arkaya kuwo la doonayo in TPLF-ta garab lagu siiyo.
Si kasta oo ay ahaataba, dagaalku waa uu sii xoogeystay. Dowladda Itoobiyana ilaa iyo hadda ma aysan muujin wax ifafaalaha oo ku aadan in ay joojin doonto dagaalada waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka dhacaya, balse waxaabay sheegtay dowladda Itoobiya in ay sii wadi doonto, islamarkaana guud ahaanba ay caasimadaha ku yaala deegaanka Tigreega ay la wareegi doonaan ciidamadeedu. Waxay sheegtay kooxda TPLF inay tahay cidda bilowday dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka holcaya, islamarkaana dhankoodu aanay joojin doonin haatan, Itoobiyana aanay ku wada sugnaan karaynin TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haatan aan eegno dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Kenya. Booliska magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 40 qof oo Urdun u dhashay kadib markii lagu helay iyaga oo gudaha dalka Kenya ka dawarsanaya. Dadka uu boolisku Kenya xireen ayaa ka koobnaa 40 qof oo isugu jira 19 qof oo waaweyn iyo 21 carruur ah. Waxa ay dalka Kenya ku soo galeen fiisaha dalxiiska. Warkan oo aan kasoo xiganay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in dadka la xidhay oo magaalada Mombasa u tegay qaab dalxiis ah in la arkay iyaga oo wadooyinka magaaladaasi taagan oo dawarsanaya. Taliyaha booliska degmada Mavita, Maxwell Agoro, waxa uu sheegay inay dadkaasi xidheen kadib markii ay xog ka heleen dadka deegaanka. Markii uu boolisku dadkaasi soo xidheen kadib, waxa ay u gudbiyeen saldhigga dhexe si su-aalo loo weydiiyo. Waxaa lagu helay inay ka hor imanayaan dalkugalka ay haysteen, iyaga oo isku bedelay kuwa dawarsada oo aan ahayn dalxiisayaal, ayuu yidhi Maxwell Agoro mar uu warbaahinta la hadlayay. Agoro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay baadhitaano hordhac ah oo la sameeyey lagu ogaaday in 40-ka qof ay kusii jeedeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay inay u dawarsanayeen si ay dhaqaale ay u urursadaan. Xaafadda Islii waa xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi, waxaana ay bartilmaameed u tahay dad fara badan oo ka yimaada Geeska Afrika. Haatanna waxa ay xaaladuba noqotay in looga imaado Asia iyo wadamadaasi fog fog ee aaggaasi ku yaala, waxaana ay xaafadda Islii haatan u muuqataa inay tahay shumac ka dhex iftiimaya guud ahaanba waddanka Kenya marka la eego dhinacyada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba soo jiidashada dadyaga kala duwan ee dunida. Balse tani waxa ay ku noqonaysaa dhibaato kusoo korodhay xaafadda, isla markaana waxa ay dadkaasi ama dadyaga kala duwan ee ka imanaya Geeska Afrika iyo Afrikada kale iyo weliba wadamada Asiaba waxa ay guud ahaanba kusoo kordhinayaan dhibaatooyin la xiriira dhanka ammaanka, tuuganimo iyo in ay xaaladda xaafadda ay guud ahaanba noqoto mid bartilmaameed u noqota ciidamada iyo wadanka Kenyaba. Si kasta oo ay ahaataba, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay waxaa ku sugan ajaanib fara badan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida, kuwaasi oo qaarna ka ganacsada, qaarna guud ahaanba xaafadda dhibaato ku haya. Ajaanib badan ayaa gudaha dalka Kenya ka dawarsada, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in dad fiisa dalxiisa wata ay dalkaasi soo galeen markii ugu horreysay, islamarkaana ay noqonayaan muwaadiniintaasi ka yimid wadanka Urdun, kuwaasi oo guud ahaanba noqday dhacdo la yaab leh oo wadanka Kenya laga hadal hayo. Akhyaarta sharafta leh howda nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.